Waxaan ka hadli doonnaa haddii ba yidhaahdo arrintii Sid Cali oo ilaahay hadda baraha bulshada sida weyn looga hadalhayo. Sid Cali tani markii la xukumay dood xoogan baa mataqaana ka taagan oo ehelkiisii ay leeyihiin wiilka ayaga lama tooganayo. Marka waxaan kaloo soo qaadan doonaa dad badan oo baraha bulshada ku jira oo iyadana been abuur xoogan mataqaana sameynaya, kolley daawashada inay ku raadinayaan u badan tahay. Wiil waxaa jiray askari ahaa oo la Sid Cali oo maalin dhow mataqaana la toogtay oo dhintay, la aasay, oo ehelkiisi mataqaanay iyo dowladda ay ka heshiiyeen. Wiilkaas marka askariga dhintay iyo kanba isku soo qaadaya, waxay leeyihiin ninkii mataqaanaa waa la toogtay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa arrimaha farada badan ee ka taagan baraha bulshada, dooda ku saabsan Sid Cali waa la toogay, lama tooganayo, iyo haddii la toogto maxaa dhacayo yaan kusoo qaadan doonaa. Gooniga kusoo dhaweynaya. Kolley kiiskan adiga inta badan kama hadashid, kamaadan hadlina, inkastoo dee Xasan Sheekh aqoon badan u leedahay. Kiiskaada waa la gudbiyey, beelihii mataqana labada way cabanayaan. Dee beelna way cabanaysaa, waxay leedahay mataqaanaa wiilkan waa in tirka la geeyo iyo dadka Soomaaliyeed. Dadkii wiilka ka dhashay waxay wiilkan cadaalad ma helin oo weliba kitaabka Qur-aanka laguma xukumin, mataqaanaa daaqood waxaan la garanayn yaa lagu xukumay. Bal kiiskan maxay kula tahay? Sida Cali muxuu noqon doonaa?
Horta kiiskan horta uu daba dheeraaday, muddo ayaa lasoo daba socday. Waxaa la geeyey maxkamad, maxkamaddii aa soo xukuntay, maxkamad kale la geeyey, waa soo xukuntay. Hadda waxay leeyihiin Supreme Court ama maxkamadda ugu sareysa dalkan aadayna. Marka kiiska maxkamad inuusan ka dhamaanin ay rabaan. Si marka loo fiiriyo, Sayid Cali gabadhan ma dilay mase ma dilay? Sayid Cali gabadha wuu dilay. Sima sababta loo dhahayn waxay tahay inuu gaas soo qaatay, in sigar soo qaatay, guryihii, gurigii, qolalkii gabdhaha iyo ilmaha ay ku jireen Maskax istaamta inuu gubay ayaa muuqato.
isagoo maskaxda ay taam ay tahay.
Matalan hadda adoo maxaa la magaalada joogo, laamiga dhinaciisa miino gelisay, gaari caasiyo socdaa, 10 qof ku dhimatay, yaa dila dadkaas?
Dee miinada gelisa dishay.
Hadda caddayn ma haya, lama haya dil laha kawar oo adigana Rumuudkii adiga aad taawad ama meelo intaa gelisa ayad keligeed qaraxdaba adaa lahay dadkaas soo maa.
Suurtagal ma.
Ninkan gaaskana asagaa keenay, gurigana asagaa gubay. Micno kale ha u yeelo, gurigan kuma jirin iyo guri kalaan gubay iyo ayadaa gashay. Waxaa la yidhi gabadha lugaha kamay guban. Gabadha haddii geli lahayd lugaha dabka bilaaba laha. Gabadha inta kore ka gubatay, jilbaha iyo wixii ka sarreeya. Taas marka inaysan lugaheeda guriga ku gelina cad caddeyn waa taas.
Sax.
Marka Sayid Cali gabadhan wuu gubay, wuuna dilay, laakiin maxaa u habboon dadkan inay dhahaan diyadii hanagala qaato, hanaloo cafiyo wiilkeena. Odaga ayaana ku leeyihin inay u tagaan madax u salaxaan. Laakiin dabaraha bulshada wiilkeen lama tooganayo iyo qabiil hebel waaye iyo waxaas wax ka jira ma laha.
Wiilkeen lama hebel baa u dhimanaya intaas qof dhiman doonta iyo Kow.
Hadday 100 qof dilaan, ayagana 200 qofaa laga dilaa. Sharciyadda saas ah, sababta Soomaaliya qor isugu mafaani gasho waa la yaqaanaa. Sheekhaal iyo Muqdisho ayagoo Habargeer isku dagaa, Muqdisho Habargeer iyo Sheekhaal isku dagaaleen oo la isxabaday, anaa xabadihii ka gambado, derbi ku gambado walaahi, oo meel maxaa la lahaa branch galay markii xabadihii aan arkay oo markaas ay islaynayeen. Marka waa la is yaqaana, Muqdisho lasuguma bootay, meelo kale lasuguma, Soomaalida waa wada hubaysan tahay. Marka haddii dad kale yaan la iska dilin, wiil iyo gabadhaa la joogaa, wiil iyo gabadhan ama cadaalad waa la sameeyo, cadaalad waa lasoo ogaaday, intaas maxkamad iskuma raacaysa micno dare. Kiiskan waa lasoo arkay, guriga oo dhahay waa guban, guri ahayn wuu gubay. Hadalka meesha qaladka xataa ka jiro, gurigii maxkamad soo fiirisay, qolkuu yiri waan gubay, ma gubno qolkaas.
Ma gubnaba.
Qolkii jiifka gabadha uu ku gubay ninkan. Marka kiiskan uu cad yahay.
Marka qolkii jiifka isaga u xirnaa ee u yidhi ma gubin baa yaa gubinba.
Haa.
Kow.
Qolka ma gubin oo yiri wuu guban yahay. Qol kale oo waxaa jira irid banaana, qolkaas waa qolka aan ku marno gabadha ay gashay ee socotay oo dhahay waa been. Marka dee Sayid Cali gabadha wuu dilay, wiilkana loo cafiyo way dhihi karaan oo dadka way ka dhihi karaan, laakiin ma suuragelayso inuu yidhaahdo maxaa la dhahaa aniga bataatanba waxba ma dilin oo mana la waxayn kara. Waxaan arkaa isagoo gudoomiyaha maxkamadda handadaa dhahay adiga ma toogi kartid.
Ma toogi kartaa.
Haa, waxa in adeeg waayo toogashada waxaa u fiican in loo cadaalad faro maadaama gabadhaas uu sameeyey in xaqi laga oofiyana asaga dan ugu jirtaa. Haddii marka qoyska ay yidhahdaan waxbaan dilina, haddii hebel la dilo, shalay Cidiid markii la dilaba waxbaan dilina dhahay. Cidiid oo Cabaas Siraaji dilo oo wasiir ah oo 5 sano xabsi ku jiray, Xashiq markuu yimid wuu toogtay oo warqadda uu saxay.
Marka hadda waxaa leedahay Xasan haddii isaga loo geeyo
Xasan warqadda haddii loo geeyo waa saxiixa, ka hadal ma laha taas.
Laakiin madaxweyne markaas soo laftiisa markaa dhexaad ma samayn karo oo dhihi karo bal arrintii baa hadda hoos aan u dhamayno, intuu iskugu yeeray in dhexdooda dhexaadiyo mag iyo in wax
Madaxweynaha arrintaas muu taalaba.
Kow.
Dhexdhexaadinta waxay u taalaa odayaasha iyo labada qabiil ay kala dhasheen. Laakiin madaxweynaha haddii loo keeno warqadan Madaxweynaha haddii warqada loo keeno, warqadan saxiix, qofkan dil maxkamadda soo maray dila ku cadaaladdu taagan yahay, haddii la madaxweynaha saxiixa, taas waa la toogana.
Haddii isaga oday weeye.
Laakiin qoysaska inay soo heshiiyaan waqti haystaan, way heshiin karaan. Ninkan gabadha dhalay
Laakiin waqtigii waxaa lagu dhameeyey hanjabaad.
Hanjabaad iyo dagaal lagu dhameeyey.
Waan dilaynaa iyo ma dili kartaan iyo.
Marka waan dilaynaa iyo waan hanjabayna haddaad tiraahdo, haddaba haddii maanta qof dad kale oo magaalada Muqdisho lagu dilo oo shiqaal ah, dee Habar Gidiraa dishaa leeyahay sooma?
Saan bay noqonaysaa.
Dhib kalaa imaanayaba oo taas culeysay keenaya. Marka waxaan dhihi lahaa hanjabaada dhibaatay keeni kartaa, dagaalay keeni kartaa, waxay keeni kartaa dhibaato kale. Marka qorayna la isuguma faano. Muqdisho qofaan qoray ku wadan ma laha. Waxaan dhihi lahaa marka dadka hadda way dhamaadeen, dadka la layn.
Marka meesha Dadka inta badan haddaan carabka aan ku ballaarinaba beesha Habargidir meel kasta waxay leeyihiin Soomaali o dhan baa naga safatay oo inaga mataqana cadaalad baan u baahannahay. Soomaaliya dhan waxay nalada mataqaanaa waxaan anaga sameynaba toosh baa lagu ifinayaa, dadka kalena kuma jiraan. Markaas maxaa keenay in mataqana cabashada intaa la eg inay gudbiyaan oo Soomaaliya oo dhan oo dhinac iyo mataqana iyo keligood dhinac ay noqdaan?
Waxaa keenaya horta adig markaad wax muuqdo, qof muuqdo iska dhigto oo dadka istusto, dhibaatay ku keenaya. Marka dadka meel joogo oo adiga aad istusinoo maanta aad hormarmarin, mogta adiga laguma arkin, meelo kale iska jirtaa. Laakiin dadka soo hormarto tirahdo hebel ba ahay, cukaashaan halkaana jooga, ani kan waa cirkaan gala dhulka may taqaanaa dadka haddaa dhahday ka war Suuragal ma ha.
Dowladda burburinaya.
Marka nimankan waxaa lagu bartay inay Xasan Sheekh inta dhinacyada ka galaan ee dhahaan Xasan Sheekh gal, Farmaajo soo bax, dowladda hala dumiyo, meesha daarada soo galay. Waxaasaa lagu bartay. Waxaana dee dowladnimo ma ah. Mucaaradada faraha badan waxaa Habargidir u keena waxaa waaye Farmaajo sida ay ula macaamileen iyo Farmaajo waa Daarood, xukunka waddanka waa lagu horreeyey, waddanka waa laga leeyahay, Muqdisho waa laga leeyahay, waxyaabahaasa dadka ay naceen oo qabiilaysiga ah. Waxaana inta badan hormuud u ahaa beesha Habargidir. Wixii kaloo dadka kaloo soo raacay waa dad kale, laakiin de hadallada iyo ficilada iyo barnaamijyada iyo kacdoonka Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo dadka maxaa la dhahaa barnaamijyada ugu jiro hore ha loo gala la dhahay, raggaasay ahayd.
Wixii sameynayay. Sadaq John.
Sadaq John iyo waxaa marka wax fiican ma ahayn. Bulshada inaad kor ka noqoto ma fiicno. Habargidir waa dad Soomaaliya, dadka dhan walaalahayn oo qof kasta ay walaal leeyihiin, ee Soomaalidana gooni uma necbo. Marka haddii la yihahdo wiil oo gabar dilay aa la toogana, aa la naloo neceb yahay, taas war ma noqonayso.
Mid ka mid ah salaadiinta wuxuu sheegay in ilaa $300,000 in mataqaana ay siin doonaan beesha gabadha ka dhimatay hadday diyaar u yihiin. Laakiin isaga laftiisa baraha bulshada mula soo fadhiistaayo, odayaalna uma tago, meel kale ma sameeyo, intii loo yeeran baa la hadal. Marka waa dhawa kii hadlay yiri $100,000 baan bixinayna, kuley jebisna kama bixin doono isaga, haddana 300 baan bixinaynaa buu leeyahay. Intii uu baraha bulshada ka dhihi lahaa, sooma habanaan lahayn inuu odayaashii iyo Cabdicasiis intuu u tago uu jilbaha qabsoo yira walaal saa ka daaye?
Sarta meesha ka qorantay aan kuu sheegaa. Nimankan wiilka uu ka dhashay beesha Saleebaan waxay sameeyeen niman odayaala is yaqaanaan oo magaalada isla yihiin ama ganacsata isla yihiin ayay u tageen. Waxay yidhi, war nin gabadh way dhimatay, ninkii kasoo dhameeya maxaa la yidhahdaa diyo. Ayadoo markaas gabadha dhimatay, arrinta cusub tahay, wiilkana lasoo qabtay, ee waxay yidhahdeen diyaan qaadanayna. Nimankii Habargidir soo badan waxay dhaheen diyaan nagala qaadana. Odaga meeshaas ka xanaaqay. Xanaaqi meesha uu ka qaado odagii ilaa hadda wala taagan yahay. Wuxuu yidhi dad aniga inta idul maray, ani gabadheyda anaa dhalay oo dhahay cadaalad halii sameeyo filjeer ku jirto, nimanka dhahay diyaan qaadanayna.
Suurtagal ma.
Suurtagal ma aha. Ayagii markay intay baxeen odayga umay tegin oo intay u hoydeen may dheheen niyo odayaal kalaa nala hadlay, ayagaan na qalday, haddana adaan kuusoo hoyanay, niyo gabadhii way tagtay, wiilkan ayaa lagu darin, ilmahaasna intay nool yihiin ay ka weynaanayaan biilkooda anaga nagu xukumaya, diyadii gabadhan oo aan dhiibeyna.
Meel dhihina marka meel kale ka boodeen.
Meel kale ka boodeen oo waxay yidhahdeen saanaan nahay, idaacadee ka hadleen oo Habargidir ila kana intaan socodsiinana cirkan soo dumin. Waxaas wixii Soomaalida ay ku dunta waay. 91-dii wax lagu kala cararay reer hebelaan naha waay.
Haddana tii bay weli taagan.
Haddana tiyay taagan tahay. Marka ana waxaan leeyahay reer hebel intaa la iska daayo, dhanka wanaagsan ha laga eego. Sid Cali haddii Ilaahay u qoro uu dhimana, haddaa Ilaahay u qorina Ma dhimanayo.
Ma dhimanayo. Suurtagal ma.
Ha, laakiin de waxaa la rabaa in qaabka pressure-ka iyo kacdoonka iyo bulsho kicinta iyo waxaas waa wax dulmiga waay. Ninkan gabaroo dilay, ama si dadban ha u dilo ama si toos ha u dilo, gabadhan gacantiisa ku baxday, gaaskana asaga keensan in wax gubana ugu talagalay. Jiifaan gubanayena war ma aha. Jiifkan aad gubanaysid intaa aruursato aad Aad jidcadaha guban kartaa ama qof kalaa sii kartaa.
Banaanka ku guban.
Jiifkan nin kuma seexanaya, anaa iskale, qofna kuma seexanaya, waa aruursanaya.
Gaari qaas ku rari karaa.
Ha, gaari ku raran karaa, habeennimo baxsan karaaba, inta furfurto qaadan karaa. Marka ilama ahan jiif inuu gubanayo ninkan maseer ahaan oo gabadh u gubay. Gabadhana cadaalad meesha marka loo fiiriyo waa lasoo indhindhayay, maxkamadaa tagtay, video lasoo duubay, meesha gabadha ku gubatay ayaa la tegay oo waxaa la yihahdaa in sheegeen meesha u sheegay meesha kale inay meeshii ahayn waa lasoo arkay. Dee maxkamadii iyo intaasoo boliis iyo intaasoo qarashaa baxay, micno daro laguma sameyn. Maxkamadda gobolka Banaadir, tiir cafaanka, intaba waxaa waye video iyo waxaa la keenay cadeemo.
Aada u weyn.
Marka arrintaas waxaan leeyahay cadaalada u dhacday ninkaasna meeshii Ilahay u talagalo mari doona.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Muuqaalkan intaasaan kusoo afmeer. Wixii insha Allah akhbaar kasoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.